الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Mar haddaa maqasheen aayadaha Qur'aan Kariimka ee qolkii Eebe Allah naga anfaco. Haatan waxaa ku xigi doona xadiiska Maxamed Cabdi Jaki. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد خاتم نبينا وأهله وصحبه أجمعين. نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري أن رجل سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إذا رأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيء أدخل الجنة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: نعم.
Jazaaka Allahu khayran. Haatan waxaan ugu xigi doona gabay oo nala diyaaraa Shukri Aadan Cabdulle. Soo dhawow.
Awalan waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo magacayga ah Shukri Aadan Cabdulle, halkan waxaa rabaa inaan ka soo jeediyo gabay, gabaygaas oo ku saabsan horumarka nolosha. Rajada guushay dhashaa, caqligu waan dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaa dhanka wacan wax ka eeg, dhilaash waxbay saxdaa. Erina waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaa tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhaha. Dhegtii afkaa is maqlaa, adkaysi haddaan u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammaystu aadmigu ma ahan dhaban arag baynu nahay, aqlaa la isdheerihee khalqiga dhaayaha ka siman waxay laba wada dhigteen ayuu nin badan u arkaa.
Aad ayay u mahadsantahay ardaydaas. Haatan waxaan ugu xigi doona Saabir Maxamed Cabdi oo nala diyaara nashiido. Soo dhawow, Saabir.
Hididiyo hidi hididiyo hidi o hididiyo hidi. Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dib aan ka hagaajino, dunida adiga u sarayn. Dastuurku ilaala iyo cid ku danqanaysa iyo aqoon-yahan daacado rag iyo dumar aad lahayd. Waxaa diihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaagta shisheeya ee dalkii gobol gobol u jaray. Waxaad daawoobaysaan degmada Xamar Weyne iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo durkaan dantoodana ay gartaan. Dadkaygu hadday fahmaan macdanta kugu duugan iyo khayraadka docdaada yeel, darxumo kagamay tageen.
Aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas. Haatan waxaan ugu xigi doona Maxamed Cabdi oo nala diyaaraa maaso. Soo dhawow, Maxamed.
Hooyadii wanaagsani ilmahay habaysay, hooyadii wanaagsani ilmahay habaysay, hoob bay ku korisaa, haga weeye bilanoo iyadaa hab barayso, alifka higaadiyo hadaaq uga bilowdaa, ku hanuunisaa abid inuu heer ku gaadhee. Ilmihii hagaagsani halqabsiga aqoontuu baradaad ka helay baa uga dhigan hogaanoo horsocod ka dhiga oo hami toosan geliyo, jahli heeryadiisiyo higil ka roga oo guusha horseedo ummaddan hogaanshaha. Inkastoo acoo badan hooyo soo anqariso, xashiishkiyo jaadkiyo haraweynta cunayo, ku habaabay dowgii ku hoos nool adduunyada, balse hanada deenow hulka yoom kaliileed hareeraag daraaddii hareeraha ka dayay biyo haanta gunteedii goror aan ku waharin tacliintiiyo gaaduna naftu uga bilowdaa. Ruuxaan aqoon helin hingal baa u saaran hanaqaad fulka egow, jahli iyo habeennimo kugu heer cadaawuhu hiigsigaaga dheeree, ciiddaada hooyaa lagu horseedaa nolol, hulka cadceedana howkarka laga fogeeyaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay ardaygaas. Haatan waxaan ugu xigi doona Samiiro Bashiir iyo Zamzam Cabdi oo nala diyaara nashiido ku saabsan macallimiinta. Soo dhawaada.
Maclino, maclino, maamadii koowaado, maclino, midka aqoonta iga dhisay, malab iyo macaano, maclino, shalay maanan garanin sida qalinka midigtiyo waxa loogu maamulo, maclino, xaq baad igu leedahay, awalkama gudi karo, maclino.
Aad ayay u mahadsantahay ardaydaas. Haatan waxaan ugu xigi doona Safwaan Xuseen Aadan oo halkaan naga soo jeedi doona shiido ku saabsan ardayda.
Ididiyo idi ididiyo idi o idi diyo idi. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, ogaansiyo waa adeec, adkaysiyo waa u samir, dhegaysiyo waa ismaqal, wax akhris iyo waa dadaalka aramiyo waa ammaan. Haddii laga helo intaan dhammaan ku astaysan tahay, dhammaan ku astaysan tahay, ubad aflax bay dhashay. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ee looga dhigo, ogbaadiyo sida caleen dhirta ubax lagu didiyo, ugdoon iyo midab qurxan ah sida ay yihiin. Waqtiga ina soo maree, intaa ina dhaafaya, intaa ina dhaafaya, isma bataage ogo. Waxaan ka ugu socdaa hoy hooyo silaabine oo dadaala imaada oo asaagina dhaafa oo u orod sida aadka kaca, xifdiya xoogana u kaca, adduunyada kaalin gala.
Mudana macalino, magacaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mugdigii mihira, miro u baxlaha, mawjadaha ammaante, buuraha maquushe, aan mariya maante, macalinkii uu jahliga di mugdi oo dhan u bedela iftiin, murti oo dhan calmade, maqal u kordhi dhegihii, macalinkeena alloo kaal, macalinkeena alloo kaal, maamaha ii murti lagu soo koobi waayo macalinkee, maamaha ii murti lagu soo koobi waayo macalinkee, ammaantiisa la koobi waaye, mirihiisa la guri waaye, maskaxdeena dhiso ogaa, waalidku lamida, macalinkeena alloo kaal, macalinkeena alloo kaal. Tan waxaan ugu xigi doonto Saabriin Mahad Cabduqaadir oo halkaani maanta naga weydii doonto su'aalo. Soo dhawow, Saabriin.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saabriin Mahad Abduqaadir, waxaana ka socdaa class form 4 B. Waxaana halkan ka soo jeedin doonaa su'aalo. Kumuu ahaa ninkii nebiga daqray sal Allahu alayhi wasalam? Kumuu ahaa ninkii nebiga daqray?
Magacaygu waa Faatime Axmed Saalax, waxaana ka socdaa galaaska form 4. Su-aasha jawaabteed waxaa Ibnu Qima.
Jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah.
Waxaa barnaamijkeena ku xirxiri doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka. Waxaan ugu xirxiri doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Macalin. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad dib idinkugu celiyey xusuus hore oo aad lahaydeen markaad dhanka waxbarashada ku jirteen, iyo inaadan xasuusiyey waqtiyadii daabuurka oo aad adigu qayb ka ahayd soo jeediyaasha ama aad qayb ka ahayd dadka dhegeysta. Barnaamijkeeni booqashada dugsiyada ayaanu halkan ku nimid, oo ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Raage Ugaas, oo ka mid ah dugsiyada ugu waaweyn dalka. Tan iyo kulanti dambe iyo booqashada xigtaba, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaana Cabdifataax Cali Faarax.